Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirada degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha, guddida wadada Balligubadle iyo xubno ka kala socday ururka Gurmad Relief, ganacsato iyo hay-adda RDA ayaa maanta deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd kaga qayb galay furitaanka bilowga wejiga saddexaad ee jidka isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, kaasi oo dhan 11 kilomitir kana bilaabma deegaanka Habaasweyn ilaa iyo magaalo Dhiish. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubnaha ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guddida wadada Balligubadle Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed iyo Maxamed Nuux oo ka mid ah xubnaha guddida wadada Balligubadle, iyo Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed oo ku hadlayay afka ururka Gurmad Relief iyo xubno ka socday ganacsatada Somaliland.
11kii dambe ayaynu bilaabaynaa. Waxaan doonayaa inaa halkaa wax soo dirtaan oo aynu waddadii iska dhammayno. In badan bayno inoo fadhiday. Dowladduna waxaanu ka sugaynaa de wixii ay nagu caawin karto. Waanu u baahannahay, iyadana waanu u baahanay, waanu u sheegaynaa. 5 kilomitir 10 markaa dhammaysaan, 5 baanu lahayn, dee shantaydii baan doonaynaa sidii waddooyinka kale loo siiyey.
Waxaan runtii aada idinku soo dhoweynaynaa kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen bilowga wejigan saddexaad ee waddadan Hargeysa Balligubadle, taas oo maanta wejigan uu ka bilaabmi doono Habaasweyn, taargetkunu yahay in alignmentka iyo bannaynta la sameeyo ilaa Balligubadle. Haddana 11 kilomitir ee ugu horreeyey maanta cagaftu ay gelayso. Aad iyo aad bay runtii ayay arrintaasi farxad noogu tahay.
Maanta waxaa sharaf noo ah ka guddi ahaan inaynu halkan isugu nimaadno kulankan oo ah maanta in aynu furayno 11 kilomitir oo fayskii koowaad ah oo aynu samaynay.
Waa wejigii ama waxa weeye fayskii saddexaad ee waddadaa bilaabmay. Fayska saddexaad mar hadduu bilaabmay, waxaynoo ballana ilaa Balligubadle, insha Allahu tacaala. Gurmad diyaar bay u tahay guda iyo dabadba inay waddada ka qayb qaadato. Way u soo jeedsatay, waxay hanti haysana way gelinaysaa, insha Allahu tacaala. Mid kale oo dambena way inay ururiso oo ay ku darsato diyaar bay u tahay maanta.
Maanta waxaa noo farxaday inaanu ka qayb gallo wejigii saddexaad ee waddada Balligubadle. Haddaanu ganacsata ahaan magacyada annaga ku hadlayna, horena aad baanu ka qayb qaadanay, iminkana qaybta ugu badan annagaa ka qayb qaadanayna, insha Allah bismillahi tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha deegaanka Habaasweyn, gudoomiyaha Gumburaha Banka Cabdi Haybe Cilmi, maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo sidoo kale injineere ka socday hay-adda RDA.
Annagu haddaanu nahay reer Habaasweyn, waddadan horena waanu uga qayb qaadanay, iminkana diyaar baanu nahay, xoog iyo xoolaba waanu gelinaynaa.
Iminka waxaanu ka qaadnay sarfeynkii wejigii koowaad oo aanu geynay magaalo Dhish. Insha Allah waxaan rajeynaa haddaan nahay qolada RDA inaanu sarfeeyinka aanu ka caawino waddada oonu insha Allah dhammaystirno.
Annaguna degma ahaan, Gumbur ahaan, diyaar waxaan u nahay oo aanu dadka degaanka degmada Gumburuhu u wada maamulo. Waxaannu baaqalkan uga soo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan. Waddadii way bilaamatay, wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen diyaar baan annaguna degma ahaan aanu diyaar u nahay.
Hawshaa waxaa suuro geliyey hay-adda waddooyinka, guddida waddada ee gobolka Hawd, dowladda hoose degmada Balligubadle, saddexdaa qolaa iska kaashaday. Maanta waxaa noo farxada innagoo bilaabaynaa fayskii saddexaad oo 11 kilomitir ah oo ilaa Dhiishka ah oo aleebadkii la soo dhigay oo cagaftu geli doonto.
Gabagabadii badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadalla iskugu jira mahadnaq iyo dhiirigelin.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida waddadan gacanta ku haysa oo xaqiiqatan lafdhabar u ah gobolka Hawd, lafdhabar u ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dawladda hoose ee degmada Balligubadle oo iyaduna qayb kala qaadatay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda waddooyinka RDA oo iyaduna injineerada inoogu deeqday hawshan fulinaysa. Waxaan leeyahay, Soomaalidaa tidhaahdaa wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumowdaa. Waddadan rag baa u kacay, Ilaahayna wuu aqbalay. Insha Allah way dhammaystirmaysaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo way dhammaystirmaysaa. Waxaan leeyahay dadka u dhashay gobolka Hawd, Hawd maalinta waddadaasi u dhammaystiranto Balligubadle wuxuu noqonayaa gobolka ugu quruxda badan leh Somaliland, wuxuu noqonayaa gobolka ugu Dalsan, wuxuu leeyahay taariikh hore oo weyn.
Maxamed Jicirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.